Dikra addaakiriina wa sahwat alghaafiliin. Walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabada wuxuu siin jiray mar walba taladuu nebigu u arko inay markaa saxaabiga anfacayso. Saxaabada nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam isku hal talo ma siin jirin, laakiin mar walba taladii saxaabiga anfacaysaa la siin jiray si markaa waxweeye noloshiisa ugu islaaxiyo. Maalin maalmaha ka mida nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabada oo meel fadhida ayuu ku yidhi nebigu: shan arrimood ma idin baraa, ma idin sheegaa, ma idin tilmaama, shan arrimood ma idin sheegaa? Yacni nebigu wuxuu doonay sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabada inuu shan arrimood oo talooyin waaweyna u sheego. Weliba nebigu wuxuu raaciyey: shantaa arrimood yaa iga qaadanaya oo ku camalfalaya amaba baraya qof ku camalfala? Saxaabiga xadiiska warinaya Abi Hurayra ayaa yidhi: aniga, rasuul Ilaahayow. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabiga Abi Hurayra gacantuu nebigu qabtay, markaasuu shantii arrimood nebigu u meeriyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Maaha shan arrimood oo keliya Abi Hurayra saaran, waa shan arrimoodoo kulliganuna saaran in laynalaga helo. Waa amre iyo wasaayadu nebigu bixinayo sala allahu calayh waalihi wasalam. Abu Hurayra keligii gaaro maaha, kulligoonoo dhan baa ina laga rabaa. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabiga talada u horeysa uu siiyey: ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas. Abi Hurayro, xaaraanta iska ilaali. Ittaqi lmaxaarim, maxaarimta Ilaahay ka dhowrso. Abi Hurayra, taa haddii laga helo maxaa ka dhalanaya? Takun acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan baad noqoni. Cibaadadaada kori, addoomaha Ilaahay ninka ugu cibaado badan baad noqon haddaad, Abi Hurayra, oo xaaraan iska ilaaliso. Diinteena suuban laba tir oo waaweyn bay ku dhisantahay. Qayb waa xaaraanta oy naloo diidayo, qaybna wax weeye waajibaadka oo la samaynayo. Labada udub dhaxaad ee diinteenna qayb ka mida ayuu nebigu Abi Hurayra furaya, uu leey: war Abi Hurayra, xaaraanta iska ilaali, xaaraanta ka dhowrso. Haddaad xaaraanta ka dhowrsato cibaadadaaduna way hagaagi. Oo ka waran haddaad xaaraanta qasto, cibaadadaaduna waa yaraan, dhinaan baa ku iman, Allahna si fiican u caabudi maysid. War xaaraanta, Abi Hurayra, iska ilaali. Xadiis kale nabigeenu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay: diinteenna ama diinta suuban qaybaheega kala duwan waxa ugu khayr badan qofku xalaal miradka inuu ku dadaalo. Xalaal miradku waa maxay? Allah wuxuu ku diiday ka dheerow, Allah wuxuu ku amrayna samee, waxyaalaha labada u dhaxeeyana ka dheerow oo ka fogow. Mar walba adu xalaal miradka ku dadaalo. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Cibaado badnima doonaysaa? Cibaadadaadu inay kortama doonaysaa? Haa, xaaraanta iska ilaali. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Saxaabiga Xudayfata bnu Yamaan radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka sheekeeyey dad maalinta qiyaama iman doona. Dadkaasi acmaashoodu waxay gaadheen buurahay la camal yihiin, yani waa buuro waaweyn oo camalay raggaas wataan, sadaqoobay wataan, soom bay wataan. Maalinka qiyaamay iman doonaan, waxaana laga dhigi doonaa camalkoogii habaa'an manhuura, dambas la afuufay baa laga dhigi doonaa. Saxaabigii Thawbaan baa yidhi: sifhum lana, sifhum lana yaa Rasuul Allah, rasuul Ilaahay kuwaa noo sifee, waa kuwa hoogay oo khasaare, rasuul Allah, kuwaa noo sifee. Nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayh waalihi wasalam: waa kuwa markay gooni noqdaan xaaraanta Ilaahay aan iska dhowrin, ku dhex dabaasha, ku dhufleeya. Inta ay dadka arkayaanna waa iska dhowraan, waa is ilaaliyaan. Markay khulwo galaanna Ilaahay kama dhowrsanaan, xaaraantiisay dhex galaan. Waxaabaad moodaa yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah, dadkay ka cabsanayaan, Allahba iskama dhowrayaan oo iskama eegayaan. Ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas. Xaaraanta iska ilaali, Abi Hurayra iyo dadkoo dhanba. War xaaraanta Ilaahay iska ilaaliya, umada kuwa cibaado badan baad noqon. Xaaraantu waa noocyo badan tahay. Dulmigii baa ka mid ah, tawaayahan taagan baa ka mid ah, altashabuhu bilkaafiriin, gaalada oo la isku ekeysiiyo.
Gaaladoo laga dhaqan dhigto ciidahay gaaladu weyneynayaan oo kuwa innagayna muslimiintuna aan kala qayb galno, haadaa taasa xaaraan kugu filan. Allahna muuminiinta markuu ammaanay wuxuu uhi: waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Muuminiintu suurka ma xaadiraan, ciidda gaalada ma xaadiraan baa laga wadaa, siduu Mujaahid Ibnu Jabr ku fasiray. Idan waxay gaala wataan ma dhex galaan, ciidahay gaaladu u dabaaldegayaan ma dhex galaan. Iyagu sanad cusuba Ilaahay uu siiyey oo nabigooga uu jideeya bay leeyihiin, kaasina waa soo dhaafnay, laakiin kan Ciisaa dhashay iyo howlo kale weeye. Gaalaa markaa kan shuqul ka dhigatay, ma weynayn kartid, xafladahooda kalama qayb geli kartid, xataa culimada muslimiintu kuma hambaliyeyn kartid waxay wataan iyo gaalnimaday wataan, ciidahay wadanayaan oy leeyihiin Ciisaa maalinkaa dhashay iyo Ciisaa maalinkaa dhintay. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Ikhwaani fillah, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay haddaanu ka cabsanno waxaynu noqonaynaa ummadda kuwa ugu cibaado badan. Waa talada koobaad ee nebigu saxaabiga Abu Hureyra iyo innagaba ina siiyey. Talada labaad, Abi Hureyra wuxuu Ilaahay ku siiyey ku raalli noqo. Waxaan noqon addoomaha Ilaahay midka ugu taajirsan baa noqon. Wixii Allah uu ku siiyey keliya ku raalli noqo. Allah xikamkiisa waxaa ka mida waaweyn, addoomaha isku si waxba uma siiyo. Addoomaha qaar waa ku suquuquliya, wax yar buu u dhiibaya, qaarna wax weyn buu u dhiibaya oo maal ah, qaar caqliga waa u kordhinaya, qaar buu cilmiga u kordhinayaa, qaar buu markaa wax weeye yacni shay kasta oo muhiim ah qolana Allah waa u kordhinaya, qolana Allah wax weeye waa ku suquuqulinaya. Wixii Ilaahay uu ku siiyey, Abi Hurayra, uu raalli ku noqo, waxaad noqon addoomaha Ilaahay ka ugu qanisan, ka ugu taajirsan baa noqon. Maalin kale saxaabiga Abidar buu nebigu u yeedhay sala Allahu alayh ali wasalam. Markaasuu ku uhi: Abidarow, ma waxaad u malaynaysaa qaninimadu inay tahay maal fara badan oo la ururiyo? War qaninimadu ma maal fara badan ba, Abidarow, ma saasaad u malaynaysaa? Qaninimadu waa qina alqalbi, waa qalbigood qani ka noqoto. Wax yara Allah ku siiyo oo keliya oo qalbigaaga aad raalli ku noqoto, wax yara Ilaahay uu kuu qoray oo markaa wax weyn aaminto, intaasoo keliya qaninimada kuugu filan. War Abudariow, Abudar wuu ku uhi nebigu, faqriga ma waxaad u malaynaysaa inuuna qofku waxba gacanta ku hayn? Maya, faqriga dhabtii waa faqrulqalb, qalbigood faqiirnimo ka noqoto. Waxaa laga yaabaa addoommo Ilaah oo maal fara badan siiyey, haddana noloshu ay ku adag tahay oo noloshu ay la dhib tahay, oo haddana u arkay Ilaah inuuna waxba siin. Kuwa gaalada fiiri, intaasoo maala, technolojiyad, wax walba waa la siiyey, haddana fooqaqa waaweyn bay iska soo tuurayaan, lianno qalbiga iyo qaninimadu waa qalbiga wey, qalbigood qani ka noqoto. Waxa yara Allah ku siiye raalli ku noqo, sidaasaa ku fiican. Wuxuu Allah ku siiye keliya raalli ku noqo. Abi Hurayrow, qani baa noqone. Kulligoon oo dhan bayna arrintu inoo taallaa. Talada saddexaad ee nebigu saxaabigu siiyey Abi Hurayrow, jaarkaaga u wanaag samee, waxaad noqon mu'mine. Jaarkaaga waa wanaag fal, u ixsaan fal. Haddii intaan laga helo mu'min baad noqoni, lianna iimaanku wuxuu ku gowracan yahay jaarka oo wanaag loo sameeyo wuu ku gowracan yahay, isaguu ku xidhan yahay. Nabigeennoona ku xidhay sala Allahu calayhi waalihi wasalam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Nebigu saddex goor buu dhaartay, wuxuu yihi: Allah baan ku dhaartay, iimaan lagama helin. Saxaabadu waa yaabeen oo nebi Allow kaasi waa halaagsamay, waa khasaare. Nebi Allow kaasi muxuu ahaa? Waa ka ayna jaarkiisu aysan ka aamin noqon dhibtiisa, kaasi iimaan lagama helin. Jaarkaad shaqo wanaagtaa, jaarkaad waxbarasho wanaagtaa, jaarkaad darisnimo iyo xaafadnimo wanaagtaa, waxaasoo dhan waa jaar. Laana jaarku waa shay weyn oo ballaaran wey. Qofkaad shaqo wanaagtaa waa jaarkaagii, qofkaad xaafad isku agdhowdiin waa jaarkaagii, qofkaad waxbarasho iskuga agdhowdiin waa jaarkaagii. Kulli kuwaasoo dhan u wanaagsamee. Haddii intaa laga helo maxaa dhalan? Takun mu'minan, Allah mid rumaysan baad noqon. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga waxaa looga sheekeeyey gabadh aada u cibaado badnayd, habeen oo dhan waa taagnaan jirtay, sadaqadeedu aad bay u fara badnayd, soonkeeguna aad buu u fara badnaa.
Markaasuu nabiga loo sheegay, markaasuu yihi nebigu: "Inahaa fi nnaar," naartay ku sugan tahay buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waayo, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxay ahayd gabadh carab dheer, jaarkayga carabka ku dhibi jirtay. U fiirsay ikhwaani fillaah, muxuu u taray sadaqadii? Maxay u tartay? Soonkii badnaa muxuu u taray? Salaadii badnaa maxay u tartay? Waxba umay tarin. Jaarkeygoo carabka ku dhibtay naarta jahannama ku gashay, iyadoo cibaaro badnayd oo soom badnayd oo sadaaqo badnayd. Walidaalika wax yar oo raqiisa oo yar baad marka qaarkood naarta ku geli kartaa. Wax weyn ha ka raaraadiye. Gabar kalea nabiga loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lagu uhi: "Nabi Allow, waajibaadkeega waa ka adagta, laakiin waa gabar jaarkeega u wanaag samayso, jaarkeega u fiican." Nabigu "Inahaa fi ljanna" buu yihi, jannay ku jirtaa. Yacni jaarkoo loo wanaag sameeyo waa waxyaalaha jannada lagu galo, jaarka oo lagu xumaadana waa waxyaalaha naarta lagu galo. Nabigeenuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam saddexda ruux ee maalinka qiyaame jannada gelaya shikina aysan ku jirin buu nebigu yidhi, waa ruux jaar xun oo jaarka xune dhibaya, dhibtoona ku samraya, iyaguna waa ahlu naar, isaguna jannuu ku gelaya, dhibta ay dhibayaan. Talada afraadee nebigeenu saxaabiga uu siiyey Abi Hurayra, kulligeenna inoo taalla, wuxuu ihi nebigu: "Axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima." Abi Hurayro, waxaad naftaada la jeceshahay dadkana la jeclow, waxaad noqon muslim baad noqon. Naftaada maxaad la jeceshahay? Naftaada waxaad la jeceshahay cadaalad baad la jeceshahay. Naftaada waxaad la jeceshahay amni baad la jeceshahay. Naftaada waxaad la jeceshahay cibaado wanaag baad la jeceshahay. Naftaada waxaad la jeceshahay Allah wuxuu kuu qadaray oo kulligoo dhan ku siiyo. Intaas dadka kalena la jeclow ee muslimiinta ah. Haddii taa laga helo, takun muslima, muslimaad noqonaysa. Mafhuum mukhaalafa xadiisku waa maxay? Haddii inta aan laga helin, muslimbaba ma tihi, islaamnimadaana waxbaa ku jira. Haddii keligaa aad adigu wanaagga isku koobto ood adigu intiraada keligii baa tukan, keligii baa cibaadaysan, kuwa meelaha ku balanbalaya, ku gubanaya, waxba igama gelin. Haa, kuwa miyiga jooga ee weliba salaad tukan, hadday salaad tukadaanna iyagoo marka wax weye cawradoodu bannaantay tukanaya, adiguna halkan Hargeysa aad iskaga cibaadaysato oo maxaad waxaweye wax ugu qabo, aniga kuwa waxba igama gelin, keligay ayaa ishagaajinaya, keligii baana masallaha dhiganaya, safka horena maalin walba ku jira. Axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Nabigana suuban wuxuu ku leeyahay: war dadka la jeclow waxaad adigu jeceshahay, waxaad noqon muslim Ilaahay u hoggaansan baad noqone. Xadiis kale nabigeena wuxuu ku yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Midkan iimaan lagama helin iimaan kaamil ah ilaa uu la jeclaado walaalka wuxuu naftiisa la jecel yahay. Axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Dardaarankaa shanaad ee nabigeenu sala allahu calayh ali wasalam kulligeen oo dhanna uu inoo fidiyey, saxaabiga Abu Hureyra oo keliyana si khaas ugu sugan. Bal fiiri saxaabada nabigeena suuban sala allahu calayh ali wasalam, wanaag marka lasoo hadal qaado safka horay ku jira. Faqultu ana yaa rasuul Allah buu lahaa. Xoola haddii lasoo hadal qaado, saxaabadu xagga dambe adduunyada kaga jiri jireen, xagga dambe rakaabka dambay saarnaayeen, laakiin xagga hore waxay ka saarnaayeen wanaagga iyo khayrkay ka saarnaayeen. Allah wuxuu jecel yahay xagga hore kaga jireen, waxay qiimeynayeen Ilaahay wuxuu qiimeeye bay qiimeynayeen, taasayna saxaabadu qiimo iyo khayr ku yeesheen. Abi Hureyrow, qosalka yaree buu nebigu ku yuri sal lay slam, qosalka badan iska ilaali, fa inahu yumiitu alqalb, qalbigu dilaa. Abu Hureyrow, qosol badan iska ilaali, qosalka yaree, lianna qofka qosalka badanna waa qof uusan qalbigiisa wax cabsiya uusan ku jirin, wax cabsiyaba male qofka mar walba qoslaya. Waayo qofku hadduu qalbigiisa cabsi ku jirto oo Allah inuu la kulmi doono, jid siraad uu mari doono, qabri uu geli doono, naar iyo jahannamo iyo wax darani uu ka horeeyo hadduu aaminsan yahay, Allah buu ka cabsanaa, qosalkiisana waa yaraystaa, mar walba muruguu ku nool yahay. Nabigeena suuban murugadiisu daa'im bay ahayd, mar walba nebigu waa murugon jiray. Oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh miyaasan janno loogu ballan qaadin? Ikhwat lislaam, Miyaasan janno loogu ballan qaadin? Maxaa nebiga mar walba murugada haddana ku hayay? Muxuu nebigu mar walba la murugoonayey? Yacni nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inagu tacaaliim ina baraya, inagu wanaag ina baraya, inagu wax inoo sheegaya. War qosalkaaga yaraysto, qosalka badan qalbigu dilaa buu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadana nebigu wuxuu ku yiri: low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Naartuu nebigu ka sheekay salawaatu rabbi wasalam iyo jannada. Markaasuu uhi: wallaahi waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yarna waad qosli lahaydeen, wax badanna waad oy lahaydeen. Nolol daa'imaa la raba, nolol murugalaa la raba, nolol qosale lama rabo. Lianna noloshan adduunyo waxaa ka dambaysa xisaab baa ka dambaysa, dhibaato iyo fitan baa ka dambeeya. Waa nolol la doonayo ummadda in lagu kala saaro, meeshii lagu kala saarayo imtixaanka. Ruuxa imtixaan u diyaar garoobaya haddana iska faraxsan oo qoslaya, maxaa u taqaanaa adigu? Naxoogaha maskaxdiisu aysan yaro caadi ahayn. War qofka adduunyadii laleeyahay adduunyada sahay ka qaad, aakhiraa ku sugaysa, jid siraad baa ku sugaya, qabri baa ku sugaya, naar baa ku sugaya, haddana isu qoslaya. Abi Hureyra, laa tukthiru dixka fa ina adixka yumiitu lqalb. Abu Hureyra, qosalka ha badin buu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qalbiguu dilaa qosolku. Saxaabiga Abidarna nebigu taladaa tala lamiduu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu ku uhi: Abidar, qosalka yarayso, qosalka badani nuurka wejigu tagsiyaa buuhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaas oo dhanoo fitan ah ayuu leeyahay qosalka fara badan. Maaha asalkiisa in qosalka lagu didayo, maaha tabasumka in lagu didayo, maaha dhaqankii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kaana nabiyu yatabasam, nabigu waa dhowlo cadnayn jiray. Maaha taa in lagu diidayo, laakiin qosol joogta ah oo kaftan ah oo maala yacni ah oo mar walba joogtayso, fa innahu yumiitu alqalba, qalbigaagu waa dhimanaya. Shanta arrimood nabigeenu wuxuu leeyahy: war yaa iga qaata oo ku camal fala, yaa iga qaatuu nabigeenu leeyahy salawatu rabbi waslamu aleyh. Maxaa inala gudbo walaalayaal? Waxaa inala gudbo sida Abu Hureyra inaanu odhanno: Nebi Allow, annagaa kaa qaadanayna, Nebi Allow, intaa waa nalaga hela la'ana danta yaraa ku jirta. War waxaa danteennu ku jirtuu nabigeena suuban inoo soo bandhigaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War shanta arrimood iga qaato waad guulaysanaysaana buu nebigu leeyahay. Innaguna waxaanu leenahay tabtii Abu Hurayra: rasuulkii Allow, waanu kaa qaadani, waanunu dhaqan gelinayna, lianna liibaanta yaraa ku xidhan. Walaalayaal, qiimaha waaweyn iyo hadallada kooban ee macnaha fara badan leh ee nabigeenu inoo soo gudbinayo, wax badan oo nolosheenna ka mida ayaa maanta dhinaca kale u rogan. Wuxuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi guul inoogu tilmaamay ayaa maanta dhanka kale inoogu rogan. Markuu nebigu leeyahay: war xaaraanta iska ilaali, maanta xaaraantaaba qurux ah. Haa, yacni ninka xaaraanta iska ilaaliya, isdhowro, waa mutakhallif dib maray, horumar kale kadib maraa la dhahaya. Waa adduunyada ugu dambaysa qofka isagaaji ee xaaraan iska dhowra ee Ilaahay dariiqiisa ku toosma. Waxaa la leeyahay kan waa reer baadiye, waayo dhaweyd buu soo ruxleeyey, wax wax ka fahmaya male. Xaaraantii ayaaba qurux noqoto lagu faanaya. Wanaaggii iyo wixii khayrka ahna waxaa loo arkaya dib mar baa loo arkaya. Waa dunideenu maanta ku noolla, gebigeegaba dhinaca kalea loo rogay. Jaar loo wanaag falana iska badaa iyo wanaagyo kaloo la qabto. Shay kasta oo diinteena iyo wanaaggeedu ku jirto adduunyadan aynu maanta joogno dhinaca kalea loo rogay. Muslimka Ilaah iyo rasuulkiiba aaminsano ee Ilaahay ka baqanaya maalinka qiyaame oo u diyaarsan, u diyaar garowsan Ilaahay wuxuu qiyaamo kula kulmi lahaa, oo Ilaahay maalinka qiyaame ay keligiis hor joogaan oo laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, qofka taa ka baqanaya, war ha isku dayo, qalbigiisa ha ku jirto oo mar walba ha ka dhaadhacsanaato, war Ilaahay baad la hor kulmi doontaaye, dunidan waxay wadanayso ha wadato. Xataa haddii adiga keliya aad khayrka keli ku noqoto, khayrka gebigiisa haddaad keli ku noqoto, ha aaminin oo hasdhihin keligaababad khayr noqotee. Maxa dadkii kale soo kuwaa nimcaysan ee markaa waxa weeye meel walba ay kusii daynayaan, maxaa adiga ku xidhxidhay? Wadariyo waaxid yaa waa laan jiray dee waaxidka maxaaba ku kadeedi xaaraantaada agabso. Laa, hadday dadka oo dhani xumaan isku raacaan oo fii dalaalin mubiin dadku galaan, adigu wanaaggaa laga raba. Dariiqadaad Ilaahay aamintay inay tii guusha tahay Ee axaadiista nabigeena iyo Qur-aanka Kariimka aad ka qaadatay, taasaa ku dhababici lagu leeyaho, taa hayso, taasaa guul ah. Tay dadka kala hayaan guul maaha. Walaalayaal, Allah khayrka waxaan weydiisanaynaa khayrka inuuna waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaatu wasalaam, xaysu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu.